Guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd saacado badan, markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inaan halkan kusoo dhaweyno guddida, maxaa dhahdaa, ganacsiga, guriga guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada guddida ka tirsan, guddoomiyaha Cabdirashiid Cagweyne, guddoomiye ku-xigeenka, oo sida idinka muuqata ah runtii raggaa dhalinyarta ah, golihii dhowaana rag badan oo dhalinyari ay soo galeen, iyagana ugu hambalyeynayna Ilaahay ku asturo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan. Waxaan iska xoreysanayna waxa weeyaan sida dee sharcigu dhigayo ama dastuurkuba dhigayo, golayaasha sharci dejintu waxay xaq u leeyihiin hay-adaha dowladda xukuumadda ka tirsan ee fulinta inay wax weydiiyaan, xog wareysina ay ka helaan. Taasun bay ahayd. Waxaanu guddida xog waran ka siinay guud ahaan howlaha wakaaladda uu ka mid yahay mashruuca biyaha, arrimaha khuseeya deegaanka iyo maxaa dhahdaa siduu isu bedelayo, arrimaha dhaqaalaha wakaaladda. Runtii si fiican baanu noogu soo dhacay, waananu soo dhaweyneynaa guddida, waxaananu diyaar u nahay sidii caadada noo ahayd wada shaqeyn buuxda golaha wakiilada guud ahaan iyo guddiyadiisa kala duwanba. Ragga odayaashana runtii way ku mahadsan iyagoo halkan ugu soo booqdaan. Waxaan kasii jecel lahay inay jaanisna u helaan xarumaha kala duwan ee wakaaladda, inay waqtiga usoo heli doonaan. Aad baad mahadsantihiin guddoomiye, adiga xildhibaanadaadu iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Soo booqday wakaaladda, kormeer ku yimi guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga, oo sida ogeydeen in dhawaalaba ku jiray inay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay u kuur galaan, ay ogaadaan xaaladooda dhaqaale, gaar ahaan xaaladooda dhaqaale. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa runtii maareeyaha iyo tiimkiisa agaasimayaasha oo runtii si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, si wanaagsanna runtii nooga warramay xaaladda dhaqaale ee wakaaladda biyaha iyo guud ahaanba wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo howlaha ay wadaan. Runtii si wacan nooga warbixiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyaha iyo agaasimayaxyada shaqada sida ay noogu warrameen iyo shaqada wanaagsan ee ay runtii qaranka iyo wakaaladda iyo Hargeysa ay u hayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.